Galab wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo xiliyadan oo kale ah ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Azkari Maxamuud Timacadde ayaa galabta idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu alleedmo waxaa ka mid ah: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa kiis dacwadeed ka furtay maanta, waxaana ay ku furtay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey inuu dilay nin ahaa wada gaadiidka loo yaqaana bajaajka ee ku noolaa magaalada Beledweyne. Qodobada kale aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah gabar ardayeed aheyd oo ka mid aheyd ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta kooxa hubeysan ay ku dhex dileen fasalkii xilli ee xiisadeeda ay qaadanaysay. Shirkadda diyaaradaha Waali ayaa bilaabayso duulimaad cusub kaasoo noqon doona gobolada dalka iyo wadanka Etoobiya. Qodobada kale aad daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan goordhow, u diyaar garooba warka. Soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo dhammaystiran. Gabar arday aheyd ayaa lagu dhex dilay jaamacad ku taale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waa Jaamacadda Soomaaliya kambaskeeda ku yaala Baarwax. Kuraastaasi waxay ahayd kuraastii ay fadhiisan jirtay Allaha u naxariistay Aamine Xuseen Xasan. Kabahaasi waxay ahayd kabaheedii ee subaxnimadii saaka ay kusoo libisatay. Kuraastaasina waxaa qeyb fadhiisan jiray ardaydii Jaamacadda Soomaaliya. Xiisadda ayay qaadanaysay, waxay ku jirtay xilli waxbarasho. Jawigeedu waxa uu ahaa xilli ee isku diyaarinaysay difaacashada buuggeeda. Mar dhow ayay buuggeeda diyaarin rabtay, waxaana uu ahaa sanadkii ugu dambeeyey. Kaasi waxa uu ahaa qalinkeedii ay wax ku baranaysay, kabaheedii ayaana halkaasi ka muuqanaya ee subaxnimadii hore ee saakay kusoo libisatay. Muuqaalka guud ee fasalka waa sidan. Xiisadaas ayayna qaadanaysa xilliga uu dilka dhacay. Waa xaafadda ay ku taala kambaska jaamacadda Baarwax. Waa dhacdo xanuun badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ee hadalheynta ugu badan ee baraha bulshada iyo dunida oo dhan noqotay dilka gabadhan ardayda ah loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka muuqanaya waa dhiiggeeda, kaasina waa qalinkii ee xiisadda ku qaadanaysay, waa kabihii saaka ee kusoo labisatay iyada oo nabad qabto. Waa fasalkii guud ee ardaydii wax ku baranayeen, waa xiisadii meeshii ay ku qaadanaysay. Waxaana taasi dadku ay ku tilmaameen dhacdo xanuun badan oo loo geystay gabar da'yar oo Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay gabadhan laba qof oo wejiga u xiran yihiin inay u geysteen dilka. Allah u naxariistee marxuumadda Aamine Xuseen Xasan ayaa meydkeeda loo soo qaaday halkii subaxnimadii hore ee saaki ka baxday. Waxaad daawan doontaan warbixin dhammaystiran oo arrintaasi ka hadli doonto goordhow ama wararkeena dambe ee telefishinka Universal haddii waa leedmo. Ilaah u naxariistay marxuumadaasi.